Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan aad ujeedaan ayaa waxa ay furtay jid cusub oo ummadda Soomaaliyeed ayna horay u qaadi jirin. Gabadhan aad ujeedaan iskoor cusub ayay xidhatay oo kasoo horjeeda gebi ahaanba dhaqankii Soomaaliyeed. Gabadhan aad ujeedaan ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay social mediaha meelaha ay ku leedahay gelgelaysa ama ruxaysa, iyadoo xalfada dhiganaysa, baartiyana dhiganaysa. Waxay gabadhaas u dhiganaysaa xalfadaha iyo baartiyada, mad garanaysaan? Aniga ayaa idiin sheegaye, haddii aad tahay dadka emotionkoodu uu dhadhow yahay ama xanaaqoodu uu faraha badan yahay, iskaga bax fadlan, waayo uma dulqaadan karaysid waxaan aan ka sheekayn doono. Gabadhan wiil bay wada joogeen, si qurux badan ayayna u wada joogeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dadka waxay ahaayeen influencerka ahaa meelaha isu soo dhigdhiga, asaga oo wiilku si fiican uga taxadaraya gabadhaas. Si kastoo adiga ay ahaataba, gabadhii iyo wiilkii calaf ayaa kala geeyay, waana wax caadiya, waa la kala tagaa. Haddii labada qof ay isfahmi waayaan, waa la kala tagaa, waa wax iska caadiya. Gabadhii waxay soo fadhiisatay social media iyadoo oo leh qol baan kiraystay, hotel baan kiraystay, habeen buu ii ijaaran yahay, waxaana u kiraystay bay leedahay gabadhu, oo ay rabtaa inay u dabaaldegto maadaama cududii ay ka dhammaatay, waqtigii uu furay maadaama ay ka dhammaatay, ayay rabtaa inay u dabaaldegto oo bun iyo salool ay u samaysato. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ma jiri jirin dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jiri jirin. Haddii lacalla ay jiraan magaalooyin ama gobollo dadka Soomaaliya ay degaan oo waxa noocan oo kale ah looga dabaaldego oo dhaqamo noocan oo kale ay caadi ka yihiin, waad qabsan kartaan. Anigu dhulka Soomaaliyeed oo dhan ma aana soo marin, laakiin uma arko dhaqan wanaagsan inay tahay. Kolley hore uma aana arag gabadh dhaqan noocan oo kale ah samaynaysa. Gabdhuhu waa kuwii afka duuban jiray ee xishoon jiray. Haddaba masiibada ku dhacday wiilkii gabadhan qabay ee gabadhan ay ka dabaaldegaysaba inay iska furtayba maxay tahay? Xaguuse ku dambeeyey yuusa ahaa Rashka Boy, wiil la dhihi jiray oo dadkii Soomaali ugu caansanaa kamida, youtuberadii ugu horreeyey kamida, ayay gabadhan wada joogeen. Rashka Boy waxaa la hadhay waa balwad. Saqda dhexe ayuu soo galaa, anuu lifekiisa waan arkaa, tala ayaana ku siinaya Rashka Boyow. Saqda dhexe ayuu soo galaa isagoo aad moodo inuu qayilayo, wuuna qayilayaaba waan u malinaya, wuu qayilaa. Jaadka waxaa la yidhahdaa qayrkaabuu kaa reebayaa. Balwadoo dhan horta qayrkaabay kaa reebaysaa. Ninkan youtuber aad loo jecel yahay buu ahaa, lacag aad u fiicanna uu ka samayn karayay, qof aad sportiya buu ahaa, laakiin balwad markii uu bartay god ayuu galay, godkiibuuna ilaa iyo hadda kasoo bixinaya. Cabdixakiin Qalan baa godadka kasoo baxay yidhi, waad maqli jirteene. God buu ku jiraa, godkiibuuna kasoo bixinaya. Godkaana waxaa ku hayay waa balwad weeyaan. Tusaalena waxaaba kugu filan inuu ninkani gebi ahaanba qiime ahaan isagu uu dhulka isdhigay, in gabadhii uu furay ay ka dabaaldegayso inayna macquul ahayn inay dib isugu laabtaan ama isagu rajactu uu dhaho. Yacni waa meeshii ugu dambeysay qof in sidaa looga dabaaldego. Nin dhalinyaro oo sportiya baad ahayd, taladan aday kugu socotaa, gaadhsiiya fadlan. Rashka Boyow, nin dhalinyaro Soomaaliyeed baad ahayd, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku yaqaana baa jira. Isma aadan lahayn Cabdixakiin Qalan baa ku yaqaana, laakiin waan ku aqaanaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku yaqaanana way jiraan. Waad samayn karaysaa meeshii aad 2022 xaalkaaga aad dhigtay, halkii waad ka bilaabi karaysaa. Balwad hadday wax u taraysa dad kuwan wada streetka jiifa, kuwan wada homelesska ah ayay wax u tari lahayd. Qof kasta oo balwad tiif usii galo oo gudaha usii galaana wuxuu ku dambeeyaa uun shallayto iyo shanta dhaban ku hayn. Sidan aad ku jirtahay xalku maaha. In gabadhii aad kala tagteen ay sidaas kaaga dabaaldegto waxa keenay waa balwadaas. Rashka Boyow, ka soo bax meesha aad ku jirto, god baad ku jirtaay, godka aad ku jirta ka soo bax. Nin dhalinyara baa tahay oo talent leh, YouTube-kaaga iyo barnaamijyadaadii kala kacso, Ilaahayna ka cabso. Balwadu naf ahaana kuma fiicno, aakhiradaadana kuma fiicno, waayo even haddii aynaba xataa xaaraan ahaynba, inkastoo balwadoo dhan wax wanaagsan ayna ahayn, salaadahaagay ku dhaafinaysaa oo camalkii wanaagsanaabay ku dhaafinaysaa. Oo balwad marka ay timaado fisqi baa isaguna yimaada. Balwad markaad soo qaado ee jaad soo qaadato, hees baa la socota 24/7 aad dhegeysanaysa. Ilaahay naga wada dambi dhaafo dhammaanteenba waxaan hees dhegeysanayba. Balwad marka aad soo qaado waxaa ku dhex jirta zina ku jirta, waxyaaba fara badan baa ku jira. Rashka Boyow, nin talent baa tahay, nin dhalinyara baa tahay, ka soo laaba bahashanaad ku jirta ee lugihii ku qabatay. Gaadhsiiya videoga Rashka Boy, hoosna oga yeedha. War dhaqankani ma dhaqan Soomaaliyeed oo caadiyaba mise aniga unbaa u arkay inuuna wax caadi ahayn? Bal fikirkiina commentiga soo qora. Aad iyo aad baa islaam.